Dadkan aad arkaysaan waxay ku sugan yihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmadan waa degmadii uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana madaxweynihii ayay tuug ku tilmaamayaan, dooni mayn ayay leeyihiin, dowladdiisa ayay diidan yihiin dadka. Banaanbaxan sidoo kale waxaa lagu soo dhoweynayey ciidan badan oo kasoo gadooday furmaha dagaalka oo halkan yimid kadib dhacdadii ka dhacday Ceelbaraf. Daawadayaal, banaanbaxyada ka socda gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin inay ku lug leeyihiin, Al-Shabaabna ku lug leeyihiin ayaa lasoo warinaya. Dhinaca kale waxaa muuqata inay ishubeynayaan beelo badan oo Soomaaliyeed oo horay u ahaa beelo nabadeed, islamarkaana dagaaladii dalka ka dhacay aan ka qayb qaadanayn. Waxaan kuusoo gudbin doonaa mid ka mid a caddeymaha arrintan ku saabsan iyo Soomaaliya oo qof iyo qorigiisa noqotay sida muuqata. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhduna waxa ay maanta ku beegan tahay, daawadayaal, 31-ka Disembar 2024-ka. Waa maalinkii ugu dambeysay ee 2024-ka. 2025-ka saacado ayaa nooga harsan. Isku day inaad wax badan ka beddesho noloshaada, sida allabarigii aad samayn jirtay ama Ilaahay sidaad u caabudi jirtay si ka duwan oo kasii wanaagsan inaad u caabuddo, mustaqbalkaagana aad ka shaqayso. Qof kuu imaanaya oo mustaqbalkaaga kaala shaqaynaya ma jirto. Haddii waxbarasho ay noqon lahayd, inaad shaqaysato hadday noqon lahayd, iyo waxyaabo kale oo adiga kuu gaara inaad qabsato. Waad mahadsantihiin. Sanadka soo socdana Ilaahay mid kheyr badan ha nooga dhigo, kanna inta nooga dhiman shartiisa Ilaah hana mootiyo. Gobolka Hiiraan kacdoon weyn oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa ka socda, waxaana muuqata in kacdoonkan uu gilgilay magaalooyin badan. Beesha Xawaadle si cad ayay uga hor timid qorshihii lagu laayay ciidankoodii ku sugnaa ama soo marayay Ceelbaraf, ciidankaasi oo muuqaalo laga duubay iyaga oo baangado lagu jarjarayo. 7 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen ciidan dabcan shirqool loo maleegay dhexda u galay. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida muuqata daawadayaal, waa ciidan qaran oo qabiil ka fog, laakiin haddana si kale marka loo fiiriyo marar badan way dhacdaa oo waa la arkaa ciidankii qaranka oo sida qabiil isku dagaalaya, ciidankii qaranka oo waxyaabo aan loo baahnayn ka shaqaynaya. Laakiin askartan furmaha ayay ka yimaadeen, waana la dilay. Reerahooda ayay u socdeen, dagaal uma soconin, way soo daaleen, muddo badan ayay furmaha ku jireen. Furuntana qofkii ciidan yaqaana ayaa yaqaana, waa meel aad u dhib badan oo nolosha ay adag tahay, qofkana uu ku qasban yahay in noloshaasi uu la qabsado. Habeenkiina dhaxanta ay kugu dhacayso, maalinkiina kuleelka uu kugu dhacayo, islamarkaana mar kasta geeri aad sugayso. Dhammaanteen geeri sugayaal ayaan nahay, laakiin in lagu dilo ayaad sugi kartaa mar kasta markaad furmaha joogto. Banaanbaxan waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan gadoodka ciidamada beesha Xawaadle oo iyagu Hiiraan ku qulqulaya. Ciidamadan daawadayaal waa ciidan aad iyo aad isku bahaystay, aad u xooggan, ka soo baxay meelo badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo weliba maamulka Galmudug. Waxaa wararku ay sheegayaan in Xarardheere ciidan ka soo baxay ay kusoo wajahan yihiin gobolka Hiiraan, kuwii ka baxay degmada Xawaadley inay tageen Hiiraan, kuwo kale oo ka soo baxay furmaha dagaalka ee Hirshabeelle iyaguna inay ka baxeen furmahaasi kadib baaq uga yimid odayaashooda. Dadka ku banaanbaxaya Jalalaqsi waxay leeyihiin madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa tuug ah, waxay leeyihiin dooni mayno dowladdiisa. Hadda waa degmadii uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meesha banaanbaxa uu ka dhacayo. Maamulka degmada ayaa joogay, waxaa joogay mas-uuliyiin kale, fariimo ayay u direen dowladda, waxayna sheegeen in dowladda laga rabo inay keento dadkii dembigan geystay oo loo baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto. Dowladda Soomaaliya odayaal dhaqan ay soo xirtay, guddoomiyihii degmada ay soo xirtay, weli laakiin arrintaasi inaysan ku filnayn ayaa muuqata tallaabooyinka la qaadayo. Arrintan marka dadka arrimaha siyaasadda aadka u yaqaana, amnigana yaqaana, waxay leeyihiin laba gacmood ayaa ku jirta banaanbaxyadan la abaabulayo, siyaasiyiin ayaa ka dambeeya. Siyaasiyiinta maxay rabi karaan xilligan? Siyaasiyiin gobolka Hiiraan ka soo jeeda oo waxaa jira gaar ahaan beesha Xawaadle aad iyo aad u dhibsaday tallaabadii loogu diiday in ay noqdaan mar kasta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hadda sidaad ogsoon tihiin, madaxweynaha jooga ee Hirshabeelle beesha Abgaal ayuu ka yimid, laakiin labadii madaxweyne isaga ka horeysay ee ku-xigeenka uu ahaa ninka hadda jooga Waxay ka imaanayeen gobolka Hiiraan beesha Xawaadle. Marka beesha Xawaadle siyaasiyiin ka soo jeeda oo arrintan doonaya inay uga faa'iidaystaan culays dowladda lagu saaro in beesha Xawaadle madaxweynenimada la siiyo ayaa muuqata in ay ku lug leeyihiin tallaabadan. Arrin kale ayaa jirta oo iyaduna la leeyahay gacan kale ayaa halkan ku jirta. Gacantuna waxaa lagu sheegay, daawada, inay tahay arrin ku saabsan in Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin. Kooxda Al-Shabaab guluf weyn ayaa kusoo wajahan. Dowladda Soomaaliya diyaar garow ayay ku jirtaa. Waxa hub ee la keeno waad aragteen, ciidan badan ayaa dowladda Soomaaliya ay diyaarisay. Haba diyaarisee, Al-Shabaab waxay rabaan in ay qoorta isku geliyaan dhammaan qabaa'ilaadka dalka. Gobol kastoo aad tagto, degmo kastoo aad tagto, laba qabiil ayaa is ugaarsanaya ama isdagaalay ama hadda dagaalami raba. Sidaa daraaddeed marka sirdoonka Al-Shabaab inay arrintan ka shaqaynayaan ayaa iyaduna la xaqiijiyey. Marka waa laba dhacdo oo waaweyn. Arrin kale oo iyaduna tuhunkeeda uu taagan yahay way jirtaa, oo ah in sirdoonka Itoobiya ay ku lug leeyihiin dagaaladan sii xoogeysanaya ee dalka ka dhacaya ee bini aadamnimadii laga tegayo, sidaad aragteen, oo lagu kala tegay meeshii, meydadka la jiidjiidayo, sawiro laga soo qaadayo, muuqaalo laga soo duubayo qofkii oo si arxandarro ah loo dilayo. Marka arrimahan oo dhan farasheeyay inay ku lug leeyihiin ayaa muuqata. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa jirta beelo badan oo iyaguna go'aansaday inay ishubeeyaan. Beelo badan oo hore aan u hubaysnayn ayaa hadda hubkooda diyaarsaday, maadaama Soomaaliya qof iyo qorigii ay noqotay hadda. Beelaha Jareerweyne waa dad nabadeed, dad dagaaladii ka qayb galay ma aha, waa dad nidaamka iyo dowladnimada u hoggaansama. Gobolka Hiiraan ayay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaq hub iyo ciidan, iyagoo sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, laakiin haddii lagu soo duulo dhulkooda ay difaacanayaan, maadaama beeraley ay yihiin oo dhul barwaaqa ay ku fadhiyaan webiga jiinkiisa, inay isdifaaci doonaan ayay sheegeen. Bal ilaa daawo bandhigii ay sameeyeen beelaha Jareerweyne.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiisii qarankii ma
Soomaaliya marka daawadayaal, qabyaaladii ayaa aada u xoogeysatay, qabiilkii ayaa xoogeystay, qarannimadii iyo dhoobdhoobkii dowladnimada lagu waday maanta waxaa ka xoog badan qabyaaladda, qabiilka, isirnaceebka Soomaalida dhexdeeda aadka ugu baahay. In ka badan 9 gobol oo dhulka Soomaaliyeed ah ayaa maanta dagaallo ay ka socdaan, qaarna hadda laga abaabulayaa, iyadoo arrintan ay ku lug leeyihiin ganacsato, ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab, ay ku lug leeyihiin odayaal dhaqan, ay ku lug leeyihiin siyaasiyiin, islamarkaana ujeedooyin kala duwan laga leeyahay. Inkastoo waxa ugu badan ee dagaalada Soomaaliya ay u dhacaan ay tahay dhulballaarsi iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haddii Soomaalidu aysan isdaba qaban ay meel xun ku dambeyn doonaan, islamarkaana 10-ka sano ee soo socota kadib la dhihi doono meeshan Soomaali ayaa ku noolayd. Sababtoo waad aragtaan, Etoobiya go-aankeeda waa cad yahay, maanta baddii way ku guulaysatay, berigana cid ka xigta maba lahaba, oo Etoobiyaan Soomaali ayaad helaysaa oo iyagu difaacaya islamarkaana qadiyadooda ku shaqaynaya. Waayahay, wixii kusoo kordha xaaladaha siyaasadeed ee dalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan halkan deedna la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.